Adeegsiga farsamada Ilaahay, caqliga, iyo adeegsiga farsamada macmalka ah, tiknoolajiyadda. Labadan farsamo waa farqisameeyaasha dagaalkii xoogaga Falastiiniyiintu Sabtidii ku jibiyeen Yuhuudda. Israa'il shaki kuma jiro inay Xamaas kaga horreyso malaayiin jeer xagga adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah dhan walba. Sirdoonka Mossad xitaa wuxuu dhegaystaa wadahadallada xiriirka telefoon ee guud ahaan cariga Falastiin. In Xamaas weerar noocaana ka abaabusho marinka Gaza ayadoon sirdoonka Mossad ogaanin maangal ma ahayn dagaalkan ka hor. Xuduudda iyo derbiga ay ka tallaabeen Xamaas waxaa yaalla qalab tiknoolajiyeedkan ugu casrisan, qalabkaas oo bixiya digniin ka hor intaan khatartu sooba dhowaan. Waxaa intaa dheer kaamirooyinka xuduud beenaadka yaalla ee laga daalacdo dhaqdhaqaaqa tixsiga sida ay horay ugu faaneen. Isugeynta intaasoo dhan waxay muujinaysaa sida Israa'il kaga tagtay isticmaalka caqligii caadiga ee bini'aadamka, isla markaana iskugu halaynaysay tiknoolajiyadda casriga ah. Sidee caqabadahan u maaraysa Xamaas ka hor weerarka? Xamaas horey waa u maaray weyday caqabadahan sanooyin badan, balse markan waxay u muuqataa inay isticmaaleen caqliga bini'aadamka heerkiisa ugu sarraysa, kaas oo ka sara Maraykan ku tiirsan tiknoolajiyadda Israa'il. Waxay ugu horrayn maareeyeen heerka la socodka xiriirka telefoon ee sirdoonka Israa'il si aysan u helin xogta weerarkan oo qorshihiisu sanooyin socday. Waxay xal u heleen qalabka digniinaha bixiya ee xuduud beenaadka, iyagoo aan la ogeyn waxa ay isticmaaleen ilaa iyo hadda. Tani waa midda sahashay inay hawada sare kaga soo daataan xerooyin ay lahaayeen ciidamada Israa'il, kuwaasoo isku halaynayay qalabka digniinta bixiya iyo kaamirooyinka casriga ah ee laga dheehdo dhaqdhaqaaqa aagga. Waxay sidoo kale Xamaas carqaladeeyeen hannaanka difaaca gantaalada ee loo yaqaano Iron Dome. Waxaa intaa dheer qaabaynta, qorshaynta iyo waqtiyeynta weerarkan oo bad, dhul iyo cir ahaa waxa uu bilowday hal waqti, waana waxa qarwiyey ciidamadii Israa'il, sababtayna in xitaa saraakiil sarsare u gacan galaan Xamaas. Xamaas hadda waa ka gudubtay marxaladda maleeshiyada. Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'il Sabtidii, waxay wararku sheegayaan inay u adeegsatay in ka badan 4000 oo gantaal, kuwaasoo qaarkood ay gudaha shishe u galeen Israa'il, iyadoo saxaanshaha liishaankooda uu aad uga sarreeyey sidii hore. Tan iyo markii la aasaasay ururkaas 1987-kii, garabkooda militari ee shaqadiisu ay aadka u sir badan tahay wuxuu ka soo gudbay marxaladda maleeshiyada, wuxuuna hadda u shaqeeyaa sidii militari habaysan. Markii Israa'il ay ka baxday Gaza 2005-tii, Xamaas waxay rakibteen warshad qarsoodi ah oo ay ka heleen saaxiibadooda Iiraan iyo Suuriya. Qalabka laga sameeyo gantaalada, waxyaabaha qarxa, biro iyo mashiinno ayaa soo gaaray Gaza, ayagoo badankood ka soo galay xuduudda Masar. Khubaradu waxay sheegayaan in la soo marsiiyo godad dhulka hoostiisa ku yaalla oo hoos mara gacan biyoodka Sinai, qodanna ilaa iyo Gaza. 2007-dii, markii dagaalyahanada Xamaas ay maamulka Falastiiniyiinta ka saareen Gaza, ayaa Israa'il iyo Masar waxay ku soo rogeen xayiraad aad u adag, waxaana la burburiyey godad badan. Khubaradu waxay sheegayaan in Falastiiniyiintu iminka leeyihiin aqoon iyo farsamo ku filan. Dukumentari ay sii daysay dhowaan Aljaziira ayaa waxaa ka muuqday Xamaas oo isku xirxiraysa gantaallo riddadoodu gaarayso ilaa iyo 50 mayl, kuwaasoo sida waxyaabaha qarxa oo culayskoodu gaarayo 174 kiilo. Si gantaal loo sameeyo, farsamayaqaanada kiimikada ee Xamaas waxay shidaalka gantaalada ku daraan daawooyinka bacriminta, kiimikooyin iyo waxyaalo kale. Waxay kaloo isticmaalaan tubooyinka qasabadaha biyaha. Weli waxaa la aaminsan yahay inay jiraan godad dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaalaan Xamaas. Dagaalka iminka socda ayay Xamaas ku soo bandhigtay hub cusub oo ay ku jiraan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, gujisada aysan cidna wadin iyo gantaallo aysan cidna hagin oo la yidhaahdo Ayaash, kuwaasoo gaaraya fogaan dhan 155 mayl. Israa'il waxay sheegtay in dhammaan hubkaas cusub laga hortegay oo aysan geysan wax khasaare ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hubka cusub iyo gantaalada Xamaas ay dhibaato badan gaarsiiyeen hannaanka difaaca gantaalada ee Israa'il ee loo yaqaano Iron Dome. Si kastaba, Xamaas ma aha Xamaastii hore. Israa'il ayayna mar kale qasab ku tahay inay la timaado xeelad kale oo ay kaga dheerayso Xamaas.